Kaaga soo ordaya anna halkan Isaaq iga haysto baynu duruuf waxaan ku dhisannay, waxaynu u dhisanayna wixii inaynu ku wada munaafacaadno, munaafacaadkeeduna wada gaadho, ilaalinteeduna aynu wada yeelanno. Anigu dhinacaygii waan ka soo baxay walaal, adigu dhinacii munaafacaadka maxaad keligaa u cuntay? Yacni adigu marka waxaad ka sugaysaa ehelnimo iyo garowshiinyo iyo garnaqsi baad meesha usoo fadhiisatay, soo maaha? Qofka Majeerteen inaad la garnaqsato ood adigu soo hor fadhiisato ood la garnaqsato, isagu dembi buu u arkaa inaad dembi gelayso oo qof waalantood caadi ahayn.
Oo waalan oo macnaa belo hore uga dhigay.
Caadiba ma tiid buu ku leeyahay. Maxaad aniga iila xisaabtamaysaa? Puntland baan ahay oo anigu madaxba halkaasaan joogayo, Puntland baan ahay oo anigu federaalkan wax la qaybsanayo. Adigu waxaan ku idhi, maxaa adiga ku waalay maad halkan fadhiidido? Waxaan ku idhi, miyaadan arag horumarkaynu gaadhnay iyo Garowga quruxdeeda? Miyaadan arag? Maxaa ku waalay adigu?
Laamiyadan la samaynayo iyo rajiyada dhulka la marinayo waxan miyaadan arag?
Laamiga haa. Laamigan iyo booradan iyo dekedanaynu dhisanay iyo barwaaqadan iyo Garowga quruxdeeda iyo miyaadan arag?
Garow quruxdeeda maxaa galay?
Ha, miyaa Ilaahay miyaanu ku tusin? Ma Rooma ma maalin baa lagu wada dhisay? Waa taaka taake. Maxaa ku waalay?
Marka waa daawo Garowe. Garowe daawo dacalada.
Haa, waa Garowe daawo dacalada. Haddaad tidhaahdo walaal dee maamulkii marna Rashiid marna Risaaq, inta kale marootiyaaba Abgali, meeshan waa maxay? Kii federaalkana adiga ah, kii joogana adiga, maxaa qaldan? Waxay ku leedahay baayo maanaa gacanta ku qabtay, ma soo isa soo sharaxdid oo timaadid oo maxaan isa soo sharaxa? Dhaqaalihii iyo inkamkii iyo ilihii dhaqaalahaba adaa qabsaday, aniga shilinba xagguu iga soo gelaya? Baayo annaga hadde lacagta yadaan isku soo dad Ilaahay wax siiyey baanu nahay ku leedahay, ilaa Cumaan ilaa
Waa xoolihii wartageliga. Xoolahii wartageliga lagu fireynayaan. Xoolihii wartageliga.
Cashuur.
Nin baa wuxuu igu yiri maya, nin baa wuxuu igu yiri maalin baan Puntland aad ula dooday. Nin baa wuxuu igu dad baa wuxuu igu yidhi, nin maxaa isu soo sharixi weyday? Waxa weeye dad gacan adag baa tihiin, dad xoolahooda inay Puntland madaxweyne ku noqdaan rabaa, boowe ma tihid baa laygu yiri. Waxaan ku idhi anigu shaqo caadi ah baan ka shaqeeyaa. Nin 12 markab laas ilaa iyo Ceelaayo ilaa Laasqoray ilaa Calowle loo geliyey oo jiriifa oo lacag meel loo dhigay oo lacagtana maraakiib badda loo geliyaya iyo anigu de see ninkaa isula soo sharxi karaa? Ninkan baddi xoolihii dadweynahaba loo jiriifayba, baddii baa waxa weeye loo bahalkeeyey, loo xidhay. 4 sano u xidhnayd, 20 milyan, 30 milyan oo dollar buu haystaa, ama 20 milyan oo dollar baa meel loo dhigay. System noocaasuu haystaa ninkani. Waayo hadda maxaa rabtaa? Ilaa waxaasoo dhan intaan ciidan wada suuniyaha iyo bahasha usoo xiiro maca maraakiibta aan la dhaco baasuukayaal oo ka eriyo oo waxna dejiyo oo ummaddu waxaan kugu iri ay haaf, waxaan kugu iri ilaa ummaddu ay yaabto baan kugu iri, oo meelaha uu dagaal ka dhaco sida Cadde Muuse oo kale anigu aan mar waasho oo meel walba oo waxa weeye ay adduunku gubto, markaasaad ifahmaysaa waxa aan doonayo iyo waxa qaldan. Laakiin hadda ma fahmayo. Warbowe maxaa kaa qaldan baa lacagtaada isku soo sharaxdays buu kuleeyahay.
Hadda fiiri, lacagtaada aad isku soo sharaxdid, isaga waxa ka maqan uuna fahansanaynba lacagba inaadan haysan. Wuxuu u maleeyaa maadaama isagu uu il walba, fiiri, meel walba uu monopoly ku yahay, wax walba oo la keeno nin Maxamuud Saleebaan uu monopoly ku yahay. Wuxuu ku leeyahay adigu lacagtaada yacni ma fahansana ee waxaanuu isku soo sharaxayaa inuusan asagu lahayne uu systemkii kugu dhacayo, ma fahansana. Mid baan maalin muranay, aad baan isla muranay. Anigu marka waxaan damcay si common sense inaan wax ugu sheego oo ay fahanto qaladka inay qaldan tahay ee reerkooduna qaldan yahay, sidaana hartinimada iyo Khaatuma Buntlandnimada inaan lagu wada joogi karin ee lagu kala tegay, eventually inaynu kala tegi doono. Markaa iyada ah Khaatuma ma jirin oo dee Khaatuma waxa weeye maamulkan oo kale may ahayn, dee Khaatuma iska yaroo beauty case aanu ku sidnay eedoo maalinba meel aanu geyno. Marka waxa aanu isla rafana, markaan isku xiiqnay oon isku xiiqnay ayaan waxaa idhi, walaal hadda fiiri, Puntland ma aaminsan tahay inaynu wada leenahay? Markaasay tiri, haa, waa aaminsana inaynu harti wada nahay oo laba wiil oo walaala ah ina kala dhaleen oo siman oon kala laan dheeraysnayn. Ma aaminsan tahay? Waa aaminsana. Okay, maadaama aynu Puntlandna wada leenahay, Dhalashana ugu simannahay. Adiga Puntland marka wax laga sheego maxaad u cadhoonaysaa? Ilaa anigu ma cadhoonaye. Waay, maxay ku dhibaysaa? Adiga hadda Puntland baad u doodaysaa, Puntlandna waa wadanahay. Waay baa kugu kalifay adigu marka looyar Puntland inaad aniga iiga noqoto ood adigu u doodo? Waay hadda walaalle waa isku keen. Waxaad rabtaa inaad ina kala kaxayso, aniguna ma ogolo inaynu kala tagno. Waxaan rabaa inaynu sideena isugu rakibnaano. Oo dee walaal, rakibnaanta anigu waa ku gaajoonayaa, ka war. Hadda walaal, maa hadasho, maa hadasho walaal hadda ka
Horta waxa ugu cajiibsan may waxa ugu cajiibsan nin baa maalin wuxuu yidhi haddii Puntland laga doodo oo la yidhaahdo haddaanu nin Warsangeli baan ahay, waxaan idhi Puntland waa la wada leeyahay. Ninka systemka gacanta ku hayaa wuxuu igu leeyahay waa la wada leeyahay. Diric diric dhalay weeye, waa diric ninkan nin fiican weeye, Warsangeliga ninka ku jira weeye. Okay, dhib male, xaggaan arrinta iska dhigay. Maalinkii dambaan waxaan idhi waniyow Puntland anigu nin Warsangeli abaan ahay. Markii hore waa wada lahayn, soo maaha? Waana uu ii qiray, soo maaha? Warniyow waxaan rabaa inaan doorkan anu madaxweyne ka noqdo oo aan ka noqdo. Haddaanan ka noqon sidaa iyo sidaa waa inaanu iskaga baxno. Maya wallaahi cuqdad buu qabaa, waa ay dhalay buu ku
Yacni waad garanaysaa maad isagaa waxaan leh Fiiri, isagaa leh, isagaa leh, because wuxuu og yahay
Dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay haddaad waxaan iska ogolaatid oo tirahdid anigoo afkaasi wuxuu yidhi masallaha ninkaan ii dhigan midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma maraad yeesho, masow aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaaray rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay ay tolnimo meerta noo tahay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mileeyo magowshaha haddaan layga siin miid la guranayo oo aan meesha taagnahay anigoo aan muradna leefaynin oo haddana laygu yidhaahdo mood iyo salaan ugu malagnow halkaa dadka ka salaan. Weliba waxaa la rabaa adoo qatan inaad si fiican wax u salaantid oo u xayeysiisid, oo qososhid.
Wixii ood qososho. Qososho weliba.
Haddaan markaa anigu saxayeysiintii joojiyo oo Khayre ahay ey dhalay oo cuqdad qabo oo Warsangeli abaa magaalada joogaa laleeyahay.
Ha wakaa.
Haddaba anaa idin sheeg, xabad nuclear annagaa ku dhufanayno Warsangeliha Puntland. Aniga Khayre soo qabta, waxaad tirahdaan Khayre waa nin Warsangeli ah, waa Garaad Cabdalle, waa reerka. Anaa nuclear ku dhufanaya. Ninka Puntland gaar u lehow, aniga ii kaalay, adreeskaygana waa ku siinaya. War wallahi waa laysu xataysanaya.
Marka waxay ku leeyahay baayo maa hadasho. Fiiri sheekadii waa baayo, waa maalintan reerkan doodooda iska dhaafay. Baayo maa hadasho, hadda baayo maa hadasho, meesha xildhibaanaa kugu jira, baayo maa hadasho. Oo walaal, sownagii hadalnay ee qaylinay ee qaylinay ee qaylinay, ma xasuusataa mar Faroole wiil Dhulbahantaa ee Faroole Oo Faroole yiri, Faroolow, dhulkii anigu aan anoo xildhibaana dadkii aan ka mas-uulka ahaa haraad iyo xanuun iyo gaajay u dhinteene, miyaysan maamulka wax ku lahayn?
War magafa waa kaa qaadan adeer.
Meel publica intuu ku yidhi, uu ku yidhi mucaarad xun oo doqonaa tahay. Ma xasuusataa? Ma hadal baa noo dhiman? Markaasay tiri baaya saa ma aha, baaya saa ma aha bay tiri.
Hadalkii uu ninkii Maalinkii maxaa leedahay in adeer, hadalkii maalinkii ninkii yiri, wuxuu yiri hadalku wuxuu ahaa hadal aada u wanaagsan oo positive ah. Wuxuu yiri siyaasadda noocaasa waa ka jiba keentay, halkaasaa wax ka qalday, halkaasay macnaha arrintu. Wuxuu yiri siyaasaddii dibadda waa ku fiican tahay. Aniga haddii laygu yeedo madaxweyne Puntland ka ahay, Khayrow, siyaasaddii dibadda meel baa kaga soo baxday oo gool baa ka gaadhay, laakiin walaalow ta gudaha ku xun tahay, macnaha arrintii gudaha baa wax ka qaldan yihiin. Ninkaasi waa nin aniga ila
Waan ku caayaya ama waa ku xidhaya ama waa ku eraya, because systemkii ma aha ma jeerteen dadka inay ka xoog badan yihiin ama ka aqli badan yihiin ama ka laandheeraysan yihiin. Systemkii baa lagu isticmaalaya. Marka waxa weeye, haddaad tiraa war systemkan haddaynu wada leenahay, waayo baad adigu abukaata iiga tahay? Soo kuma jiro, soo kama mid ihi, dhaliishiisa sooma sheegi karo. Waayo baad adigu maamulkan iyo systemkan haddaanba leeyahay, maxaad ii abukaata iigu noqonaysaa? Because deep down wuxuu og yahay systemkan Maxamuud Saleebaan inuu leeyahay, isagu inuu ku dhergo, isagu inuu ku wax ku haysto, isagu inuu ku lahandheereeyo, waa og yahay. He knows. Ka waran haddii aad wax ka sheegtana, ninka wax ka xumaanayaan ama wax ka daadanayaan haddii lagu kaco inuu isagu yahay, waa og yahay. Marka waa inuu
Marka waa inuu difaacdo, waa inuu dhiigga isku kiciyo, waa inuu propaganda sameeyo, waa inuu maamulkan software oo antivirus ku duubo oo markuu xitaa arko sidii antiviruska oo kale u dagaalamo. Hadda reerkan Warsangeli la yiraahdo guddoomiye baarlamaan bay leeyihiin.
Madaxweyne ku-xigeenna male, madaxweynena male. Guddoomiyaha baarlamaanku waa sharci dejin. Maamul goboleed saddex guddoomiye baarlamaan baa la casilay. Anigu macnaha dad baa waxay yidhahdaan maamulka Puntland maxaa ugu bahalkaysantay? Aniga yaa ila doodayaa? Qofka ila doodaya meel dhexdhexaad igula doodayaa. Sidee saddex guddoomiye baarlamaan oo speaker of the house xabad loogu casilaa? Yaa igala doodaya oo sharciga noocaas meeshuu ka imanayo? Ilan waa sharci dejine, qof sharci dejine oo xasaanad leh madaxweynahana ma impeachment kumaba samayn karoba, oo madaxweynahan howlo kalaaba iskaba jiraba. Kaba soo qaad nin Warsangeli oo guddoomiye baarlamaani, madaxweynaha maba ridi karoba. Cabdiweli Cali Gaas baa lagu kacay, waxa la yidhi: "Cabdiweliow, shaqadaadaa xun." Kabacdi markii uu soo laabtay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa cidaan isku sadqeeyo." Siciid Xasan Shiro isku sadqeeyey, waa isku sadqeeyey si macnaha focuska isaga saaran meel kale loo saaro. Marka madaxweynaha Puntland uu 2 sano hayo, haddii dadku ku kacaan waa inuu guddoomiyaha baarlamaanka la casilo, si buuqaa iyo waxaa dhacay iyo mashaqada iyo dadkaa la casilay iyo reerkaa la bahalkeeyey oo intaasoo boynto xidiga ah, macnaha xitaa siyaasadda Soomaaliya hoos bay uga sii dhacayaanba. Baa waxaa leeyahay, bu wuxuu leeyahay: "War aniga de way aragtaan, guddoomiyihii baarlamaanka baaba aniga aawaday iyo shaqaaqadii iyo wixii uu casilmayba. Marka maxaa isla walwaanaysaa? Guddoomiyaha baarlamaan baaba meesha ka baxaye, labadeeda sanoo dambe aan si fiican usii wato." Marka waxa weeye ninka Warsangeli, qof Puntland leh anigaa feerasa, nin Warsangeli ah kalama doodi karo Puntland, waayo ninka Warsangeli saddex guddoomiye baarlamaan baa la casilay, laguma casilin xitaa warqad, qori baa lagu casilay. Magaaladana Warsangeli degaanu male, waa Garoowe. Siciid Xasan Shire waa lagu duulay xarunta baarlamaanka, waana la casilay. Dhoobo Daareed xarunta baarlamaanka, ninka la yidhaahdo Cismaan Batrool iyo Cadde Muuse waa isqabsadeen, isagaa ka digay oo uga tegey. Ii sheega, maamulka noocaasi Soomaaliya ma ka jiraa? Waxa sheegtaan waxa Somaliland ay ninkii Cabdirisaaq oo ay isqabteen ninka la yidhaahdo magaciisii loo casili waayey, waayo sharcigaa shaqaynayay ninkii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Dhulbahante.
Oo baarlamaanka dhexdiisa isku feedheen, baarlamaanka isku garaaceen.
Waa isqabteen Baarlamaanka dhexdiisa dagaal ka dhacay ayaa Somaliland casili weyday. Nin Warsangeli Isagii baa madax ka ahaa, haa, oo Kabacdina ninkii baarlamaanka feerku ka dhacay ayaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay.
Markii dambena isaga madax u noqday. Ka waran.
Markii dagaalka Laascaanood bilowdayna maxaa dhacay? Waxa la yidhi ninka kani wuxuu la shaqaynayaa ciidamada jamaahiirta, waa la casili kari waayey isagoo waraaqa qoraya. Baa dadku soo eedeeyeen oo waxay yidhahdeen ninkan jamaahiirtu la shaqeeyaa, dagaalka Laascaanood isaga ka dambeeya, lama casilin, isagaa iskii uga tegey.
Ina qali ina Dowdar maxaa dhihi jiray, Cabdirasaaq Dowdar.
Ina Dowdar. Ha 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 Saddex
Isagoo la joogo oo Laascaanood jooga oo dagaalka dhiiri gelinaya ayaa la casili waayey ilaa isagu iskii isku casilay.
ayaa la Waxa saddex guddoomiye oo baarlamaan ay Puntland xabad ugu casishay, sharciga noocaasa meesha uu ka imanayo yaa qora? Nooca uu yahay ma sharci Jarmalba, ma mid Greegba, ma mid Ruushba? War annaga ayaa noo keenaya. War waxaan nagalama doodi karaan inaad waxyaalahaas meel noocan oo kale
Inaad maxsay ku doodi karaan? Ma doodi karaan inay ku caayaan, waa ku caayaan marka aad ku caayayaan.
madal noocan oo kale ana anigu weligayaba may madal noocan oo kale ah maba aanu helinba, oo macnaha noocan oo kale yaa imanaya? Tan ha yimaadeen qofka nagala doodaya sharciyadda noocaasa ha yimaadeen igala doodeen.
Ma imanayaan. Wallaahi inaysan kuu soo qabsanayn, hoos bay fadhiyaan.
Waxa Somalilandna ay Cabdirisaaq Dowdar inta impeachment loo geyn waayo baarlamaanka Somaliland ama xabad ula dhici waayeen ama u footin waayeen oo odhan lahaayeen waanu casilay. Saddex guddoomiye oo baarlamaan oo Sanaag iyo Highland ka yimina xabad loogu casilay. Sharciga noocaasa oo ninka sharci dejinta ah qoraya in xabad lala dhaco oo kursi
Ah, wallaahi bilaah, yacni majeerteenka marmarkay hadlayaan it was shocked.
Marka waxa weeye meeshan Puntland ha inaad ku soco.
May soo kufi, soo kufi.
Meeshan markaa Puntland la yiraahdo, meeshan markaa Puntland la yiraahdo, waqti bay iska qaadanaysaa in dadka qaybaba wax fahmaan. Hadda shirar baa ka socda dhulka Warsangeliga.
Siyaasiyiin Warsangeli ah oo Xamar fadhiya, kuwo kale oo Sanaag iyo Highland fadhiya oo u ololeynaya inay Warsangeligu danahooda iyo qadiyadooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan baa jira. Dadkaas 90% Warsangeli baaba halkaysan. Inta Puntland ka shaqaysa maaha, inta kale waxay raacsan yihiin inay Warsangeli maamulka Puntland ka farxashaan, waayo maamulka Puntland Warsangeli waxaasaa ka soo raacay, ijaafooyinka noocaasa baa ka soo raacay. Qofka Warsangeliga ah weliba wixii lagu sameeyey baa lagula kaftamaa. Hadduu qof Warsangeliis yidhahdo kaftan, caqliga ka xorow. Anigu nabarkii aan kugu dhuftay haddaan kugula kaftamo
Ka warran, waa ku daqray, maxaad u hadli weyday? Maxaad ah u oran weyday? Ha, madaxaan kugu dhuftay.
May, waaba maya, markaynu kaftanno nabarkii aad samaysay baanba, wixii aan kugu sameeyey baanba kugula kaftamaya. Waxaan kuleeyahay waa anigii
Ha, maxaad u hadli weyday haddaad qof jira tahay? Maxaad u hadli weyday? Maxaad isu bedeli weyday? Ha.
Haddaad qof jira tahay, anaaba Dhooba Daareed lugta jiiday. Hadda waxaa tiri waniyo Puntland walaal waxbaa ka qaldan, development bay u baahan tahay, warshad. War maxaad ka hadlaysaa? Dhooba Daareed baanu lugta jiidnay. Adigu wixii aad ka cabanaysay ee aad doonaysay inaad Puntland baaba lagugula kaftamay oo lagugu yiri war annagaaba Dhooba Daareed baanu ku dul codaynay oo xabad kaga saaray. Niyo meeshan waxbaa kasoo karkaraya, waxay noqon doonto ma garanayno. Dadkan Soomaalida ahina caqli male. Somaliland waxaa heerkaa gaarsiiyey 90, 120 qof afka loo duubtay. Maxaa dadkaa afka loogu duubtay? Hala keeno dadkii dilay haddaa magaaladan mas-uul ka tihiin. War waa laydin dad la xukumaa tihiin. Caydii baa waxay dhashay revolution. Revolutionkii baa wuxuu dhalay in maanta intaasoo kun oo qof ay iskaga dhimatay, oo maanta maamulkaa weyn ee la celin kari layahay uu soo baxay. Dadka bini'aadanka haddaa meel kaga dhacdid, meel ay kaaga yimaadeen garan maysidee, awr soconaysaa kuu imanaysa iyo gorayo heeriyaysan baa gurigaaga kuugu imanaysaa haddaad dadka dulmi ka gashid. Dadka bini'aadanka ah haddaadan isku wadi karin qofka, haddii aydan isku boynti ahayn, isku meel wax u wadin, warniyow aan kala faataxaysanaa la yidhahdaa. Haddii Warsangeli ay Puntland u wanaagsan tahay oo waxaan sheegayaa ay been tahay, oo guddoomiyahan baarlamaanka ee Dhoobo Daareed aan xabad lagu casilin, oo Cismaan Baadrool la casilin, oo saddexdaba guddoomiye baarlamaan xasaanad haysta aanay hayn, oo anigu been sheegayo, anaa qaldan markaa. Haddii kale systemka Puntland baa wax ka qaldan yihiin ama dib ha loo soco. Haddii kale waxaan in la kala faataxaysto weeye, oo ninka Warsangeliga oo maamul doonaya inuu samaysto ma aha in shooladiisa lasoo kulaalo, waa qalad. Qofku waxa weeye waraabe daalay diriirtiisa loo tagaa. Qofku hadduu yidhaahdo niyow ma wada noolaan karo, isku qadiyad ma nihin,